Ilmahaaga kuwii Yurub aan la joognay, annagoo la joognay, naloo diiday inaan la hadalno, oo Yurub ila degan oo aniga aan joogo, hadda markay 17 galeen ayagaa isoo raadsaday. Ma ilmaha laga celin karaa aabbahood? Ilma miya aabbahood laga celin karaa? Wax u diidi kara cunuga intuu yar yahay maskaxda laga qaldo. Hooyadii, hooyooyinku isku caqli maaha. Hooyo aabbaheed, aabbihii ilmaha dhalay ka hor joogta ama ku diraysa, ayadaa isku dirtay, ayadaa isku xumaysay. Dowladdii cunugii mustaqbalkiisii, noloshiisii, wixiisii oo dhan bay ku ciyaaraysaa. Laakiin markii cunuga ay tiraahdo aabbaha, "Waryaa, waxaad ku samaynaysa waa wax xun, anigana berri waxaasaad igu samaynaysaa," waa hooyo caqli badan wey. Hooyadu inay waxa dhow inay fiiriso maaha, waxa shishe inay fiiriso wey. Aabbaha markii uu habarta caayo waa inuu yidhaahdaa, "Waryaa, ma hooyadaa caayaysaa? Dee hooyadaa meeshaad ku caydaana berri aad caayaysaa." Communication, isku xirnaasho hooyada iyo aabbaha, ama ha kala tageen ama ha isla joogeen. Haddaysan hooyada iyo aabbaha caqligaas ay isku socon, cunugan wuxuu leeyahay, "Aabbahay baa la caayaya, maalin walba la ceyrinaya, soo maaha? Anigu aabbahay baan u wareegayaa," buu leeyahay. Marka dambe 16, 15 markuu galo, "Aabbahay baan u wareegayaa," buu leeyahay. Wiil weliba, wiil hadduu yahay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ceergaaba hadduu jiro, aabbihii waa raadsanayaa. "Hooyo, aabbahay igu raadi," buu leeyahay. Wiil waa aabbihiis. Marka hal mid keliya ayaan kaa waaninayaa. Waxaa tiri bisha Ramadaan waa habaarka, macnaha waxba ha habaarin.
Ama taas makaa dhegeysanaya taliya?
Fiiri, ma igama dhegeysanaysid.
Taliya Waa kaa qaatay.
Waa ogahay.
Taliya, makaa dhegeysanaya.
Fiiri.
Waxay dhalaan ka dhegeysanayn, waxaan dhalaan ka dhegeysanayn.
Haddaa u samirto.
Waa habaara.
Awow.
Waa habaarka waa fiican yahay, waa karbaasha weli.
Awow, karbaash waa ogolaa, fiiri. Aan dhamaysta, awow, ida, awow, aan dhamaysta, ida.
Ciddaas waa ay soo galeen. Waa kaaga baxaa. Ciddaas waa ay soo galeen, waxaan tusinaa inaan macnaha anigana aan noqon karo, iskana celi karaan rabaa inaan tusiyo, sababto weligay waa gambanaa, waa ka jeesanaa, waa ka jeesanaa, waa ka jeesanaa.
Anaaba waxaan kuu qirayaa, social media oo dhan waa lagaa ogyahay. Nin dhacdhaca ma tihid, nin meeg qaata ma tihid, nin meelahan ka caytamaya ma tihid. Macnaha waxa ku soo kiciya wax yar maaha, waan ogahay aniga, waan dareemi karaa, macaa oo dhan hoosan kaa fiirinaya.
Waraa 20 plus years waybay ku faanay. Ka waran ninka la yiraahdo Sadow? Waxay ku faanaysaa, ka waran, inay 20 sanona daba joogtay ay ku faanay, ka waran?
May, way qaldanta, aad way qaldanta.
Gabadhii waxay ku handadee naaw hadda go'aan gaar, hadda wax qaba arrintan, hadda arrintan kala furay leen, hadda kala fur, ha sugin beri, caawa hor ka bilow warqadaa. Marka aragto hor ka bilow. Maaqan kule warqadda akhrinaya, maada joogin xalaa laga yaabaa. Waraaq dheer
Waa warqadda waa ark, waa ark.
Ya.
Waa ark.
WhatsApp salaam calaykum salaam kuu soo diraya 13 bay saa u aragtid.
Kaasoo leeyahay WhatsAppka hadda marka ka degaan, asalaamu calaykum.
Insha Allah. Thank you.
Marka maya, horta runtii waxa ku soo kiciya wax yar maaha. Social mediana cid kuu diidi karta ma leh. Social media ha soo gelin wax ku dhihi karaa oo Ilaahay Ya.
Ka baxa la yidhi, ka bax. Ka baxa la yidhi.
Waxaas ma soconayso taas.
Xir albaabadu xir.
Waxaas sheeko waaye, fiiri.
Waa macnaha amar waay macnaha.
Fiiri, caruur caruur ma tihid in adeer, ma fahantay? Xirna cid ku dhihi karta male. Waxaa la diidayaa, fiiri, Faarax Golole wuxuu yidhi intuu madaxtooyada soo galay buu wuxuu yidhi dhuusu sii daayaa la yidhi. Waa maamaha, laakiin dhab ma ahayn. Markaasaa la yidhi, "War uf uf maxaa oreeya?" Suu yidhi ilma Maxamed Siyaad baa yidhi, "Uf uf maxaa oreeya?" Suu yidhi, "Aabbaha afkuna qabtee, kaale futadana qabuu," yidhi. Inaadan hadlin.
Isirwacan maxaa dhacay? Qoftaan qof meeshaan u jooga waxaa ay tamayso isirwacanay ma luuqiga la soo xiriir, anaa ku siinaaye. Waa ugu jeeda waxaa raadinayso, aniga waa isfahan, waxaa raadinaysa waa ku hayaa. Luuq ii soo gal hadda, blogan ku siiyey, luuq soo gal, waxaa raadinaysa anaa ku haya. Thank you.
Waa iska caytamaya, waxba qoraal ha fiirin. Aniga xataa cayiisu qoraya, soo ma aragtid?
Ah. Waa ujeeda, waa kuloo galay kuwa ku caynaya beriqan deji dhahaya.
Maya, Waa igu waasheen, waa igu waasheen.
mugti. Wax liita waay.
Waa igu waasheen, ma fahantay? Waa tegey Mukhtaar, waa tegey.
Thank you, brother. Thank you, brother.
Tada waa tegey, ma yaqaanaan.
Thank you. Wow, dad ma soo qabanin, laakiin I respect you, soo qabtay.
Waa aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa awowe.
Thanks, brother.
Aniga awowgey baa tahay.
Ayo.
Khayr badan aan kuu rajaynayaa, horay u soco, cafi caafimaad. WhatsAppkan hay kaa soo dhahaya insha Allah, khayr badan aan kuu rajaynaya.
Ay ay, insha Allah.
Horayna u socon ku cidna u joojin.
Salaam. Thank you.
Wacalaykum salaam.
Ah, waayahay. Aniga waxaan codsaday challenge dadka nicleynaayo hadday difaaci karaan the other side, the other side haddaad difaaci kartid ama dadkii kiiskan qusay hadday wax ka joogaan meesha, waxaan idin siinaa mic-gaan idin siinaa, soo dhawaada. Laakiin dad kale ma u baahna. Aniga waxaan u baahanahay ama dadkii aan kiiskan kusoo oogay hadday wax ka joogaan, fursadaan idin siinaa isdifaaca. Haddii kuwa ka socda ay joogaanna, isdifaaca, soo qabsada. Dadka guestiga iiga jiro, walaalayaalo, marka laysoo qabanaya anaa idiin sheegaa, guestiga iga baxa. Waa codsi walaaltinimo waaye, guestiga ka baxa. Dad baan gaadayaa, macnaha bir baan wataa, waa idi baryaa, guestiga ka baxa. Thank you, ay jazakallah khayr. Ay waa idi baryaa, waa codsi. Hadda fiiriya, magacaaga inaan yeeriyo, blockna kusiiyo waxba kuma tiri. Thank you Dalmar. Inaan magacaaga yeeriyo, blockna aan kusiiyo waxba ku tiri maysid. Guestiga ka bax, guestiga ka bax, please. Hadda magacyadaan yeerinaya waa soo socdaa, guestigaan soo socdaa. Waayahay, I don't care. Deji, maxaa dhac, maxaa ka sameynaya meesha? Deji ka bax meeshaan. Safiya Ruun ka bax, Saaro Siman ka bax, Tawakal ka bax, anything ka bax, Xirsiyara ka bax, Halista ka bax, Fahiimo ka bax, Hooyee ka bax, qofkan oo shumiska soo dhegsada ka bax, Qaalimoha ka bax, Anfac ka bax, Wagar ka bax. Meeshaa malida kaga baahna dadkaan u baahanahay iyo marka lasoo qabanaya ii sheegay ka baxa. Haddayda aqoon gaska si looga baxana, hadda madaxa ay tabana blogan saaraa, koraan kasoo bilaaba, blogan bilaaba. Marka don't care, waa bixi weysay, anaa ku aansa bixiyso. Marka thank you. Horta adiga mute qaado, maadaama customerka aska tahay, mute qaadanay 5 daqiiqo oo lagugu edbinaa intaas. Soco. Hay, deji, ma degi? Deji, chance aan ku siinaa, deg. Deji, deg, chance aan ku siinaa. Qof macquulaa tahay, deg, deg. Libaaxa baki, deg. Libaaxa baki, deg. War dadkaana wax maqla. Ay, wax maqli weysa ma hay, block. Ani maa ku dhalay adig ya, ani ma ku dhalin mogtaadi iyo ima maan ku dhaani. Foodaa usoo tuba ogaa, foodaa usoo baxday. Haddaa fooda usoo baxday, waxba aada maqlayn, waa lagu maqalsiinaa baaba. Waxay ahaayeen dadka live-ka ku jiro reer baadinimo iska dhaaf, guestiga ka baxa. Waxba idin tiri maysa in laydin block gareeye, guestiga ka baxa, ilaa waxay soo qabanaya ma lahane. Okay, qofkii rabo inuu ila challenge gareeyo oo kiiska difaaca, number one ii soo qor. Qofkii u baahan inuu ila challenge gareeyo oo kiiska dhinaca anahay difaacin, kiiska dhinaca dadka iga soo horjeeda, ma difaaci kartaa? La jecley tabar ma leedahay? I don't think so. Follow xataa iima tiid, maxaan kugu falaa marka? Get lost. Qolka soo follow garee marka hore. Queen, qolka soo follow garee. Kumiyo Umu Mansuur, qolka follow garee. Maxaan kugu falaa aniga? Follow ma biitiidi. Haye, AJ Family, qolka follow mutiid, adoon follow ee makuu baahnay. Somali Camel, qolka follow ma tiid. Waxaan wada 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 GB waaye. Get lost, GB. I don't need you. I need right people oo gifter ah ama macnaha maaragtay followers badan wato oo magacii saxda ku socda. Baalxumo GB aa soo qaadanaya inaad qaawisaa raba, maxaa kuu falaani? No, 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 no. Soo qaado magacaaga saxda ahay, qolkana soo follow garee. You don't follow me, why should I pick you up? Why should I pick you up? Qiimaha leeda maxaa waadi? Nothing, zero aa tahay. Dhegeysa bas. Okay, let's go back to the maaragtay our waxay noo saaraay pagekeenaan ku noqonaynaa. Marka pagekeenaan ku noqonaynaa. Waxaan yes sir, yes sir. Meeshaan maxay tiri? No, NF, NF, stop, stop now. You have seven reasons, ay tiri, which is seven children. Why? See, why you have seven reasons why? Waxaad haysataa, bay tiri, toddoba caruur. Why? And 10 years overdue, iyo 10 sano oo aad behind tahay oo aad caseka inaad wax ka qabato aad ka daahday.
Toddoba caruur waa garanay. Markaas actually June 14, 2008 waaye. Weli ma dhalin canuga toddobaad. No, October ayuu dhala doonaa canuga, horaanta October ayuu dhala doonaa. So let's say sevenkiiba iska dhe, maadaama ja ay gabagaba iska tahay. Toddoba caruura waa sababay tiri at NF NF stop now. A waxaa haysay oo dhan hore aa u joojisido, a hadda isbeddel la imaatid. Maxaa ka dambeeya marka 10 sano overdue? Maxaa loo yidhi? 2008 ayaa la maroyaa. Naagtan waxayna daba socotaa ilaa 1998. Midii muuqataa? Yes or no iisoo qora. Naagtan 2008 overdue markii la yahay, ilaa iyo maxay noo daba socotaa? Ilaa 1998, sooma? Yes. 1998 maxaa dhacay? 1998 anigay gabadha iskhilaafnay, iyadoo hal gabar ii hayso. Khilaafkeedii buuq waa ka dhex baxa. Aniga American aaday, Minneapolis and 3 months kasoo shaqeynayaan joogay. Then xoogaa arrinta markay cool noqotay, waa soo noqday. Fine. Ogow marka dagaalka markaas dhacay, khilaafka markaas dhacay baa waxaa kolley lala galay heshiis ah inaysan gurigan ku noqon. Ma aysan yeelin, waa soo noqotay. Ogaadaya, hadda waxaa lagu haystaa 10 sano inaad overdue tahay, because 1998 baan ku dhahay. Wax hadda aan ku dhahay aan kuu sheega waay macnaha. Hadalka fahma. Aniga reflection aan sameynaa, gadaalaan maskaxda u celinaa, waxaan soo ogaanaa maxaa dhacay 1998, maxay ku keentay 10 years overdue. Ma deen baa naagta lagu lahay? What is overdue? Maxaa waaye? Qof dhan aa noloshiisii 10-ka sano waxaa gabadha ugu dhashay almost six kids, seven kids. Hal way haysta, laakiin lix cusub bay keentay adduunka. Miila aaminsan tihiin lixda inay ka xun tahay naagta? Ani waa falanqaynaa idin aniga. Waraa, yaa falanqa diyaar u ah? Yaa waxaan fahmi kara Ingiriishka oo falanqa diyaar u ah? Soo qabso ama number one ii sheeg, number one ii taabo. Haddaa Ingilishka ila falanqayn kartid, number one taabso oo ku siinaa falanqaan ku siinaa falanqo. Qof Ingilishkaan fahmi karo iyo wacyigan falanqo. Aye ma hadhow adoo fiir qolka xataa ani seen usoo qabana qofaan qolka followga diiday oo GB maxaan ku falaa ani? If you don't follow the qolka, ma kusoo qabanaya aniga. I don't need you. Hadda xataa qolka bax. I don't need you. You don't follow me, why should I pick you up? Think, stupid, think. War qof English yaqaano oo follow noo ah oo follow fiican haysto, xayi oo nool oo hadli karo oo waxaan fahmi karo, saas u bashaaqin karo, kala tuuri karaan rabaa. Dhiig leh, dhiiglaawayaal un baanan. Waxaan qorqoraya waa GB, waa lasoo dirsaday inay isqaawiyaan rabaan. Inta isku qaawanaysid banaankaa isku qaawi. What? أعوذ بالله. Waa matag lahaa. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul. Waryaa wax karbaashi karo meeshaan alaabtaan yaash falanqayn karo? Falanqo. You have seven reasons why and 10 years overdue. Yaa ka jawaabi karo? Who? I want to see number one soo qor. Who? Qof xayiyaan rabaa oo naf leh.